Xagga habeennada, haddii 10-ka habeen ee bisha Ramadaan ugu dambeeya ay ugu fadli badan yihiin, maadaama oo Leylatulqadri ay ku jirto, xagga maalmahana waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee bisha Dulxija ugu horreeya, maadaama oo ay ku jirto maalinkii maalmaha ugu fadliga badnayd, waa maalinka sagaalaadka, waa maalinka Carafe. Haddaba waxay isweyddiin leh, maxaa maalmahan la inooga baahan yahay? Afar qodob baynu ku soo koobayna. Qodobka koowaadi waxa weeye in la badiyo maalmahan dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Sayid Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Abu Hurayra maalmahan oo kale 10-ka cisho ee Dulxijo u horreeya intay suuqa u soo baxaan ayay takbiirsan jireen, markaasay dadkuna la qaadi jireen oy la takbiirsan jireen, sida Saxiixulbukhaari kolkaa ku sugan. Nebiguna wuxuu inagula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihinna min hadihi alayaami alcashr, faakhiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiid. Waxaad badisaan, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalmahan qaaliga ah waa tahliisha laa ilaaha ila Allah, takbiirta allaahu akbar, taxmiidda alxamdu lilah. Ilaahayna waa ka yidhi: wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka ihinaa waa 10-kan baa lihi. Maalmaha macduudaadka ina waa 10-kan saddexda ku xigta ee ayaamu tashriiqa la ydhahdo. Markaa macluumaad iyo macduudaad buu Qur'aanku u kala yaqaanaa, intuba way fadli badan yihiin. 13-kaasiba waa maalmaha aadka la inoogu waaninayo inaynu xuska Ilaahay badinno. Camalka labaadi waxa weeye maalmahan loo baahan yahay soonka. Dadkeennu waxay aad ugu dadaalaan maalinka Carafo. Waa run oo maalinka Carafo fadli gooniyuu leeyahay, oo sannadkii tegay iyo sannadka soo socda 2 sanno dunuubtood baa lagaaga dhaafaya, oo waxa weeye waa qaali oo waa muhiimaddii u weynayd wey. Laakiinse siddeedan ka horreeyaana waa sunne mu'akad ah iyaguna in la soomo, fadli weynna way leeyihiin. Oo xadiis Imaamu Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, Imaamu Nasaa'ina uu wariyey baa wuxuu ahaa hooye Xafso oo xaaskii nebigiia oo nebiga aad inooga xogogaalsanay inay tidhi: arbacun lam yakun yadacuhunna annabiyu sala allahu calay wasalam. Afar nebigu kamuu tegi jirin. Haddaad maqosho sunnadaa nebigu kamuu tegin oo wuu joogteeyeyna, waa sunnada laydhaha assunnatu almu'akada, waa sunnada la adkeeyey ee muhiimka ay tahay ruuxa mu'minkii inaanu ka tegin oo aanay labaclabac ka gelin. Bal afartaa sunno qabso. Siyaamu Caashuuraa, waa maalinka Caashuura. Waynu gaadhi doonnaa bisha Dulxija, bisha xigta ee Muxaram ee sannadka kowdiisa ah, maalinka 10aad Caashuura la yidhahdo. Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam badbaadiyey, kii Fircoon ahaana uu Ilaahay badda ku qarqiyey. Ee maalinka Caashuura soomideed iyadana sannad baa lagu dhaafaa, sannad dembigii ayaa lagu dhaafaa, oo Carafaa ka sii khatarsan oo Carafa 2 sanno dunuubtood baa lagu dhaafaa. Siyaamu Caashuuraa kow, waalcashri wa siyaami alcashri, siyaamu Caashuuraa waalcashri wa siyaamu alcashri, iyo 10-kan soonkoog. 10-kan soonkoog waa maalinka marka 10 la leeyahay waa takhliib eh. Dee maalinka 10aad waa ciiddo, isagu kuma jiro, ciidda lama soomo, waa la qallibayaayo sagaalkan horun baa loo jeedaayo, waa la iska fahmaya oo 10 baa intan la isku yidhaahdo. Marka sagaalkaa hore ee maalinka u horreeya bisha Dulxija ilaa maalinka sagaalaad oo Carafo ah, oo maalin salaasa ah ku beegi doono insha Allahu tacaala, ku beegmi doono salaasadan soo socota salaasadeeda ayay Carafi ku beegmi doontaa. Markay Isniin bisha Dulxiji bilato, waa sida loo badinayo la eegaye, bisha Dulxiji hadday Isniin bilato, haa, maalinkaa Isniinaad baynu soonka ka bilaabaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Innaga halkeennan 18-ka Mey bay Isniintaas inoogu beegan tahay, war kalaa innaga inoo shidan. Laakiinse waa inaad mawaasimta shareecada ilaashato. Inta mawaasim kale oo maadiya la ilaalinayo, ta diintaa ka muhiimsan. Maalinkaa Isniinta innaga meyda inoogu beegan ayaa Dulxijo kow ay tahay. Isniintaasi hadday kow noqoto, kolkaas sida la filayo oy maalinkaa bilato, waxa weeye Carafi waxay ku beegmi doontaa Isniintaa isniinteeda. Isniinku isniin waa sideed, salaasada xigta ayay Carafi noqonaysaa Ilahay idamkii. Bishana waynu la socon doona. Waayahay, maalinka Caashuuro soomideeda.
Iyo 10-ka hore ee Dulxijo soonkooga waa laba. Wa alaaatu ayaamin min kulli shahrin, bil kasta in 3 cisho laga soomo, taana nebigu kamuu tegi jirin sala Allahu alay wasalam. Wa rakcataani qabla alfajri, iyo labada ragcadoodee salaada subax ka horreeya kamuu tegi jirin kuwaana nebigu. Sunnooyinka kale waa la arkay sunno uu nebigu sameeyey uu haddana marka qaar ka tegey ama ka mashquulay, ha rawaatibta kale ee salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo, laakiin labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya weligii nebigu kamuu tegin. Lamana arkin, siday hooyo Caaisha tidhi, nebiga oo sunno ku dadaalaya sida uu ugu dadaali jiray labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Rakcat alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiihaana nebigu yidhi sala Allah alay slam. Labada ragcadood ee salaada subax adduunyada iyo waxa guudkeega yaallaba waa ay ka fadli badan yihiin, way ka khayr badan yihiin. Afartaasi waa baas weyn khatar ee kolkaa qabso wey. Waa Caashuuro, waynu gaari doonnaa Ilahay idamkii. 10-kan iminka soo socda saddexda 3 cisho in laga soomo, bil kasta laga soomo. Welibana saddexda aad ku hagaajinaysa waxaa fiican saddexda caddada ah, markay bishu 13 tahay, 14, 15, bishan sheegaynaa waa hijriga. Saddexdaas inuu qofku ku hagaajiyo ayaa aad u fiican. Hadduu saddexdaa ugu hagaagi weydana, isniinaha iyo khamiisyada uu ku hagaajiyo, oo bil walba uu 3 cisho ka soonto. Bil walba haddaad 3 cisho ka soonto, bishan baad 3 cisho ka soonto, waayahay. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii waa lagu 10 laabaya. Maalinkaad soontay waxay ka dhigan tahay 10 baad soontay. Markaa saddex 10 ku dhufo waa 30-kii cishee bisha. Ninka bil kasta 3 cisho ka soomaayay waxay ka dhigan tahay bishii wuu soomay. Sidaad bil kasta sanad bil kasta saddex uga soomayso, waxa sanadkii soo baxayo kolkaas siyaamu dahri, inaad sanadkii o dhan soontay baa soo baxaysa. Waa halkuu lahaa, magaranaysaa, Sayid Abu Hurayra: awsaanii khaliilii, saaxiibkay Nebi Moxamed sala Allahu alay slam wuxuu igula dardaarmay inaan 3 cisho ka soomo bil kasta. Waxaa kaluu igula dardaarmay waan uutira qabla an anaama, intaanan seexaninna inaan witri tukado ayuu nebigu igula dardaarmay sala Allah alay slam. Waa baasweydhada khatarta ah. Markaa jannada way dhowdahay wey. Aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi, indhasha kabtaada jannadu way kaaga dhowdahay. Naartuna waa sidoo kale, indhasha kabtaada way kaaga dhowdahay. Marka waxa jannada lagu galaana waa wax fudud, yacni camal yaroo fudud Ilaahay kaa aqbalo, kelmad yaroo tiriyoo maalin Ilaahay kaa aqbalay, salaadaad Ilaahay dartii, sadaqa yaroo nin miskiinay ka dhacaysay aad u dhiibtay maalin, $10 oo ku jiq ahaa oon adiga waxba kula ahayn, 10,000 oo ku jiq ahaayoo nin gaajaysnaayoon 5 cisho soo waxba cunin oo qaday ood siisaa, laga yaabaa farxaddaasi iyo sadaqadaa lilaahi aad u bixisay in Ilaahay kuugu dallacsiiyo, jannadiiba lagugu saxeexo. Markaa jannadu way dhowdahay, naartuna way dhowdahayoo hal erayood si fudud u tidhi, haa, nin saaqid oo halkaa suuqa dagaalamayo diincay uuni afkiisa uu sidaa u soo maray ayaaba naartii laga yaabaa galabtana inuu dhintayba, ama berriya saa dambe siduu suuqa uun saaqidka ugu ahaa weli aanuu toobadkeenuuna u weyse qaadanin, haa, inay naftii ka baxday baa suuragala. Kelmad yaroo si kaftama uu saaxiibkii ugu yidhi ayaa suuragala inuu naartii sidaa ugu mutaysto. Markaa jannaduna indhasha kabtaada way kaaga dhowda oo wax fudud baa Ilaahay kugu sixiyo raalli ahaanshihiisa kugu siini. Naartuna indhasha kabtaada way ka dhowdahayoo wax fudud baa adiga kula fudud yani, laakiin Ilahay agtiisa ku weyn, walaakinahu cinda Allahi cadiim, Ilaahay agtiisa ku weyn ayaa laga yaabaa in naarta lagugu qoro oo cadho Ilaahay aad ku mutaysato. Qodobka labaad waa soonkii. Qodobka saddexaad waxa weeye maalmahan soo socda ee Dulxija iyo Dulqicdadan aan ku jirno iyo Muxaramta ka dambaysa, soo saddex maaha? Saddexaasi way xidhiidhsan yihiin oo tan iminka aan ku jirnay khaatimadaa ugu horrayso Dulqicdaa. Midina waa gaaro, waa candho dhexo oo waa bartamaha sanadka meelahaasoo waa bisha toddobaadoo waa Rajab. Afartaasi waa ashhurulxurum baa la ydhaha, horena waan u soo sharaxnay. Afartaasi Ilaahay dardaaran gaaruu ina siiyeyoo minhaa arbacatun xurum daalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum buu Ilahay. Afartaa bilood xurmo gaaray leeyihiin, dulmiga iska ilaaliya, naftiinna ha dulmiina, dadka ha dulmiina, dembi ha ku dhicina. Anfusakum, nafihiinna ha dulmiina. Naftaadoo dulmisaa waa maxay? Inaad naftaada danteeda garan weydo oo aad god ku rido ood macnaatood dembi u horseedo ood balaayo u horseedo, naftaadii baa dulmiday. Dadka haddaad dulmidana naftaadii oo dulmiday bay ka dhigan tahay. Cibaadadii haddaad ka saagsaagto ood ka saaqido, naftaadii oo dulmiday ka dhigan tahay. Macsiyo iyo balaayo aan naftaada if iyo aakhira danu ahayn oo gubaysa haddaad faraha la gashana, naftaadii baa dulmiday bay ka dhigan tahay. Dunuubta oo dhammi waa dulmu nafsi bay noqotay. Marka waxaa la yidhi 40 bilood iska ilaaliya dunuubta, iska ilaaliya. Markaa macaasidaa la iska ilaaliyaa sidii bilaha kale la isaga ilaaliya si ka sii xeel dheer.
Oo dembiga ashhurulxurumka lagu dhacaay uu ka kiis wen yahay dembiga bilaha kale lagu dhaco. Sida cibaadadii camalka suuban ee ashhurulxurumka la sameeyaaba ay uga fadli iyo ajar badan yihiin cibaadadii camalka suuban ee bilaha kale la sameeyo. Waa waqti qiimo gooniya leh oo sir gooniya leh oo xisaab gooniya leh. Goobahana tusaale ahaan xaramka Makaad ama xaramka Madiinaad, daacada aad ku samaysaay way ka fadli badan tahay daacada aad Hargeysa ku samayso. Macsiyada aad ku samayso xaramka Makaad iyo xaramka Madiinaad way ka kiis adag tahay macsiyada aad Hargeysa ku samayso. Marka goobta uu Ilaahay maamuusay iyo goorta uu Ilaahay maamuusay qiimo gooniyay leeyihiinoo cibaadadiina waa labanlaab ajarkeedu, dembigana kiiskiisii iyo magaranaysaa xeer ciqaabeedkiisii waa labanlaab isagana. Marka falaa tadlimuu fiihinna anfusakum baynu ku jirnaayo, bilahan inaynu aad isku ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Bishan aan ku jirno, ta ku xigta, ta ku sii xigta, saddexda. Camalka afaraad wuxuu yahay: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacarihi wa adaafirihi, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kolkaad aragtaan bisha Dulxija, midkiinna uu doono inuu maalinka 10aad ee ciidda udxiyaysto, haa, falyumsik can shacarihi wa adaafirihi, ciddiyihiisa iyo timihiisa hayaanu taabannin. Ciddiyahana iskama guraysid, timahana iskama jaraysid. Haddii bishii Dilxijiba ay bilatay, niyadaadana ay ku jirto maalinka ciidda inaad udxiyaysato, oo waxa aad shabbahaysaa oo loo baahan yahay inaad la qaabiya la dhaqan ahaato xaajigii xajka joogay. Xaajiga xajka xarmani ciddiyaha iskama guro sidaynu naqaanno, timahana iskama jaro sidaynu naqaanno. Inuu time iska jaro iska dhaafe, madaxa cumaamad ma saarayo, ma hagooganayo. Markuu seexanaayo go'a isma saaraayo. Muxaramaatulixraam bay ka mid tahay. Haddaba kaasaa lagu dayanayaayo. Haddii maanta adigoo Hargeysa jooga adiguna aad niyeysan tahay maalinka 10aad sida xaajiga inaad wax gowracdo oo aad udxiyo samayso, haddaad qalbigaba ku hayso, 10kaa cisho ilaa maalinka 10aad laga gaadhayo waxba iskama guri kartid ciddiyihii, timihiina ma xiiraysid. Rawaahu Muslim. Xaaraan ma aha, waa makruuh bay culimmadeennu fiqhigeenna Shaafici ay yidhaahdeen. Xaaraanna qowl ihi inuu jiro waan jecelahay. Si kasta ha ahaatee, nahyi nebi baa meesha yaalla: falaa ya'khudanna shacaran. Nebigu sala alla alay slam, riwaayadaa kale oo Saxiixu Muslim ah, yaanu nebigu wuxuu yidhi sala alla alay slam, yaanu iska goynin tima, yaanu iska goynin ciddiyana yaanu, walaa yaqlimanna dufran, ciddina yaanu iska gurin. Waa nahyi. Dhinacna waa amaroo falyumsik, ha ka joogo, can shacarihi wa adaafirihi. Markaa ama nahyigaasi nahyu karaha ha ahaado sida madhabkeenna, ama nahyu taxriim ha ahaadee, ruuxii waxaa loo baahan yahay inuu sida xaajiga isku ilaaliyo kol haddii uu niyeysan yahayba udxiyo uu niyeysan yahay.